Tuulada Hadhaale ee ka tirsan degmada Qooxle ee gobolka Afdheer ayay ciidamada maleeshiyaadka ee ka amar qaata madaxweyne Mustafa Cagjar si arxan darra ugu jir dileen muwaadin Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Cabdinuur Urur Liibaan oo ka tirsanaa xubnaha jabhadda ONLF. Sababta keentay in si sharci darro ah jirdil bini-aadanimada ka baxsan loogu geystay muwaadinkaasi ayay dadka deegaanku noogu sheegeen in ciidamada Mustafa Cagjar ka amar qaata ay Cabdinuur ku amreen inuu dejiyo calanka ONLF oo uu gurigiisa ku sharaxday, markii uu diidayna ay ku bilaabeen jirdil ilaa uu ka miyir daboolmay kadib markii uu dhiig baxay. Dhacdadani oo ah mid si maalinla uga dhacda deegaanka Soomaalida ayaa ka markhaati furaysa sida weli cadaadis iyo caburintu uga jiro dhulka Soomaalida ay Itoobiya gumaysato, oo weli dadku si xor ah aragtidooda u cabiri karin, iyadoo ay xusid mudan tahay in qoomiyadaha kale ee ku nool isla deegaanka Soomaalidu ay xor u yihiin calanka iyo astaanta ay qaadanayaan. Tusaalena ay kugu filan tahay wixii qoomiyadda Amxaaradu ka samaysay magaalada caasimadda ee Jigjiga toddobaadyo ka hor. Laakiin marka ay timaado Soomaalida, weli caburintii, dilkii iyo bahdilaadii waa jugjug halkaagii joog. Madaxweyne Mustafe oo fagaaro waliba ka sheegta inuu ka hirgeliyey deegaanka Soomaalida xorriyatul qowl iyo furfurnaanta siyaasadeed ayaan waxba ka qabanin dhacdooyinkan soo laalaabtay ee ciidamadiisu ku bartilmaameedsanayaan xubnaha iyo xafiisyada ururka ONLF. Walow mararka qaar la sheego awaamiirta xafiisyada ONLF ciidamadu ku bartilmaameedsadaan inay kasoo baxaan xafiiska madaxweynaha deegaanka waa Mustafe. Dhanka ONLF oo laf ahaanteeda dabacsanaan badan u muujisa maamulka ayaa dhowaan noqotay xisbi qaran oo ka diiwaan gashan dalka Itoobiya, waxaana fooda inagu soo haya doorashooyin xiisadooda wata, lamana garanaya sida ay isu waafajin karaan ilaalinta xukuumadda deegaanka Soomaalida iyo sidoo kale soo dhicinta xuquuqda dadka deegaanka kaga maqan dowladda dhexe ee Itoobiya, iyadoo la filayo in dadka deegaanku 80% u codayn doonaan xisbiga ONLF, maadaama xisbigii deegaanka Soomaalida ka talinayay ee Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida oo ku milmay buuraleyda Itoobiya iyo xisbiga EPP, islamarkaasina uusan gebi ahaanba uga hadli karin wax xuquuq Soomaaliyeed ah, maadaama uu saxeexay heshiiska mid noqoshiyaha nidaamka Madhamer iyo midnimada Itoobiya, kaasi oo ka mamnuucaya inuu gebi ahaanba u doodo wax xuquuq Soomaaliyeed ah.